Wuxuu yihi camal baan inii sheegi, kuwa inaga horeeyana aada ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aada kaga badisaan. Axad niga fadli badanna aakhire inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aada samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeyo mooyaane. Waayahe noo sheeg nebi allow. Salaada markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaan, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaan, Allahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Markuu daabadiisa fuulayay buu nebigu adkaarta akhristay: subxaanaka inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Markaasuu nebigu samada eego u dhoolla caddeeyey. Deedna markaasuu Ilaahay malaa'igtiisa ku yidhaahdaa: eega addoonkaygii wuxuu gartay inuu rabbi kale uusan lahayn, uu rabbigiisu aniga aan ahay, waa ka dembi dhaafi weydiisanaya. Malaa'igteediiyo marag waxaad ka noqotaan inaan addoonkayga dembigiisa u dhaafay baa Ilaahay yidhaahdaa. Gaadhigaaga adu aada iska wadataad fuulaysaa, adkaartaa yar baa lagu leeyahay, bal xasuuso, bal adkaartaa un xasuuso. Deedna adkaartaa markaad xasuusato Ilaahay baa kugu dembi dhaafaya. Ibnu Cabaas, Allaha raalli ka noqday isagii aabihiibe, wuxuu uhi qofka daabad raaca, daabaddaa markuu fuulana yidhaahda: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaat biyamiinihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ibna Cabaas wuxuu yihi ninka daabad markuu fuulo aayaddaa akhrista, hadday daabadaasi Ilaahay maba qadaree shil ay la gashay la dhacdo, saadiqan aw kaana kaadiban, waxaan anigu aan hubaa oon ballan ku qaadayaa buu yidhi in addoonkaasi wax dhibaato ayna soo gaadhayn. Wuxuu yihi camal baan inii sheegi, kuwa inaga horeeyana aada ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aada kaga badisaan. Axad niga fadli badanna aakhire inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aada samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeyo mooyaane. Waayahe noo sheeg nebi allow. Salaada markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaan, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaan, Allahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Bishu markay bilata, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma arzuqna alamna waliimaan wasalaamata walislaam, Rabbii warabuka Allah, hilaala rushdin wa khayr. Ilaahu bishaa bilatay buu nabigu odhan jiray, waxaad nooga yeeshaa bil noogu bilata maaratane nabadqab iyo iimaan, nabadgelyo iyo islaamnimo. Rabbii wa rabbuka Allah, saasuu nebigu odhan jiray. Bishaa bilatayay, Rabbigay iyo Rabbigaa waa Allah weeyaan, Allah un bayna wada abuurayna uuma. Marka saddexdaasi waa saddexda nicmadood ee bacda alislaam marka la eego ugu waaweyn. Islaamnimada ayaa ugu weyn, nabadgelyada ayaa ku xigta, caafimaadka ayaa kusii xiga, quutalyoom qofka la siiyeyna uu kusii xigaa. Quutalyoomku waa waxa maalinkaa uun la quuto ee beritoole aan gaadhsiisanayn. Marka nicamta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan waagii baryaba aan Ilaahay ugu mahadino weeyaan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waagu markuu baryo wuxuu akhrisan jiray: asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam wa calaa millati abina Ibraahim xaniifa muslima wama kaana min almushrikiin. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdama amaatanii wa ilayhi nushuur. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuut wa ilayka nushuur. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana yadkuru allaha caza wajala fii kulli axyaanihi. Noloshiisa oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu xasuusanaya, xusi jiray mar walba. Hadduu waagu u baryana ducadaabuu akhrisan jiray: Ilaahow anaku adigaan ku waabariisanay, adaan kugu waabariisanay weeyaan, oo nabadda adigaana siiyey, waagaa noo baryey, fadligaaguu noogu baryey. Haddaan galabaysanana Ilaahow adaa galaba intaa noo keeno noo galabeeyey. Haddaan noolaanana nolosha adiga ayaa nagu deeqay, haddaan dhimanana dhimashada adigaa noo qadaray, ka xaggaaga aan usoo bixi doonana waa adiga buu nebigu odhan jiray. Hurdada markuu ka soo kacana: alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii wa ilayhi nushuur, alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii Wa adina lii bidikri, Ilaahay baan ku mahadiyaa buu nabigu odhan jiray, ruuxdii intuu iga qaaday xalaytoole ii soo celiyey inaan isaga aan xusana maaragtana ii idmay oo ii fasaxay. Yadkurullah. Nolosha Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam dikri bay ahayd. Hadduu jiifanayo, bismika allaahuma amuutu axyaa, Ilaahu magacaagaasaan ku dhimanayaa. Waayo hurdadu waa dhimasho yar weeyaano, qofku habeenkii 6 saacadood ama 5 saacadood meelay naftiisu ay jirtay kama warqabo. Xadiid waa kii nebigu lahaa, annawmu akhu lmowt wa ahlu ljannati laa yanaamuun. Dhimashada iyo hurdadu buu nebigu yihi waa walaalo weeyaan, ahlaljannuhu jannada haddii ay galaanna ma seexanayaan buu rasuulku yidhi. Oo adduunka dusheeda maxaan u seexanaynaa? Inagu hurdada waxaan u haysanaa raaxo inay tahay. Hurdadu raaxo ma aha, waa nasasho weeyaanoo tacabka qofka maalinkii soo gaadhay ayaa Ilaahay ugu talagalay habeenkii markuu jiifto in tacabka lagaga qaado, lagaga bi'iyo. Laakiin ahlaljannuhu jannada haddii ay galaan maba tabcayaanba haba yaraatee. Wax ka walwaliyana arki maayaan, wax ka murugsiiyana arki maayaan, wax daal iyo tacab ku keenana la kulmi maayaan. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiina baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada dhexdeeda wax tacab uu haba yaraatee asiibayoo soo gaadhayaa ma jirto. Wamaa hum minha bimukhrajiin, jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya maaha. Marka hurdada iyo dhimashada cilaaqa ka dhaxaysa, oo qofku xalay 5 saacadood ama 6 saacadood uu jiifay, nafsadaadu meelay jirta kama warqabtid, meel kastana way ku dalooshay. Kii ku ilaalinayay waa Ilaahay jala wacalaa. Malaa'ig baa qofka bini aadamka loo soo dirayaa oo habeenkii xasharaadka dhulkaa marmaraya o dhan kaa ilaalinaya. Sanku wuu ku daloolaa, afku wuu ku daloolaa, ishu way ku dalooshaa, dhegtu way ku dalooshaa. Waxaasoo dhan Ilaahay baa bini aadamka ilaalinaya. Marka waagu markuu baryo, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Ilaaha waxaan ku mahadiyaa ruuxdii aniga igu soo celiyey, xuskiisii daacadiisana inaan cibaadaystay Ilaaha ii idmay ayaa mahadla buu nabigeena ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nolosha Nebi Maxamed oo dhan waxay ahayd dikri bay ahayd. Dikrigu ma aha tusbax la qaato uuna meel lala fadhiista maaha. Kaasi waa juzu min adikri. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waa juzu min adikri. Masaajid buu soo galaya nabigeenu, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba raxmatik. Masaajidkuu ka baxayey, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba fadlik. Suuquu maraayey, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shay wahuwa xayun laa yamuut wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Wa suuqa markuu marayo dikrigaa ninka akhrista buu nebigu yidhi, waxaa loo qoraa alfa alfa xasana, waxaa laga dhaafaana alfa alfa sayi'a. Alfa alfa xasana intay tahay ma taqaanaa? 1 milyan oo xasanaa lagu qorayaa, 1 milyan oo gaf oo dembi kaa dhacayna waa lagaga dhaafaya. Hadduu seexanaya, bismika allahuma amuutu axyaa. Reerkiisa habeenkii markuu barakaynayo, bismi illah allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Waa ducada uu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Ninka habeenkii xaaskiisa markuu la galmoonayo ducada akhrista buu nebigu yidhi, haddii habeenka Ilaahay calooshiisa, caloosha xaaskiisa haddii Ilaahay ilmo u qadaro, ilmahaasi wuxuu dhashaa buu nebigu yihi isagoo shaydaan uusan taaban. Bismi illaah allahuma janibna shaytaan, ilaah labada yada ruux shaydaanka ilaahw naga dheeree, wajanib shaytaana maa rasaqtana, wixii maanta awlaad iyo ubad aad noo qadarteed nagu arsaaqdana ilaahw shaydaanka nooga ilaaliyo nooga dheeree. Bal dikriga eeg, cunadii, socodkii, safarkii, rukuubu daaba, daabad baad fuulaysaa, bismi illaahi subxaanaka inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa daabadiisa markuu fuulayay buu adkaarta akhristay. Deedna samada ayuu eego, uu dhoolla caddeeyey. Ninkii la socday baa ku yihi, ya amiira almuuminiin, bal noo sheeg. Wuxuu yihi, sidaa aan hortiina ku samaynayo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa anigana horteyda ku sameeyey. Markuu daabadiisa fuulayay buu nebigu adkaarta akhristay, subxaanaka inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Markaasuu nebigu samada eego, uu dhoolla caddeeyey.
Deedna markaasuu Ilaahay malaa'igtiisa ku yidhaahdaa: eega, addoonkaygii wuxuu gartay inuu rabbi kale uusan lahayn, uu rabbigiisu aniga aan ahay. Waa ka dembi dhaafi weydiisanaya. Malaa'igteediiyo marag waxaad ka noqotaan inaan addoonkayga dembigiisa u dhaafay, baa Ilaahay yidhaahdaa. Gaadhigaaga adu aada iska wadataad fuulaysaa, adkaartaa yar baa lagu leeyahay, bal xasuuso, bal adkaartaa un xasuuso. Deedna adkaartaa markaad xasuusato, Ilaahay baa kugu dembi dhaafaya. Ibnu Cabaas, Allaha raalli ka noqday isagii aabihiibe, wuxuu ihi qofka daabad raaca, daabaddaa markuu fuulana yidhaahda: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaamah waasamaawaatu matwiyaat biyamiinihi subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Ibna Cabaas wuxuu yihi ninka daabad markuu fuulo aayaddaa akhrista, hadday daabadaasi Ilaahay maba qadaree shil ay la gashay la dhacdo, saadiqan aw kaana kaadiban, waxaan anigu aan hubaa oon ballan ku qaadayaa, buu yidhi, in addoonkaasi wax dhibaato ayna soo gaadhayn. Adkaar khafladda qofka muuminka looma ogolo. Ubadkiibuu nebigu adkaar baraya calayh isalaatu wasalaam. Camar ibn Abi Salama markuu nebiga uu la cuntaynayey, saxniga marna xaggan uu ka qaatay cuntada, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay yarkii yaraa. Markaabuu nebigu ku yidhi: yalow wiilkan yarow, sami llaaha, buu yihi, cuntada bisinka u qabuu ku yidhi. Wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Wakul mimaa yaliika, dhinaca kusoo xigtana ka cun. Isagaa nebigu la cuntaynayay. Innaka laakiin maanta waxaad arkaysaa aabbahuna gooni baa loo cuntadiisa loo siiyaa, caruurtana midmid bay u cunaan, gabdhahuna midmid bay u cunaan. Cuntada keli keliga loo cunayo tarbiyaddii meesha ma dhacayso. Tarbiya la rabaa ubadka in la baro, la tarbiyadeeyo. Hadday isla cunayaanna Soomaaligu muxuu yidhahdaa? Aabba ham ka sii bui, dig ka sii, ka boob inuu kaa boobine. Tarbiyad sax maaha taas. Yaa ghulaam sami llah, buu nebigu yihi, bisinka u qabo, gacantaada midigna ku cun, dhinaca kusoo xigtana ka cun. Waa xadiid ilaa qiyaamaha xadiiska lagu camal falaya. Bal ka warrama, xagga kusoo xigta ka cun. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi xeedha markaa nebiga aanu keenu saxaabadiisa la cuntaynayo, meesha Nebi Maxamed cunada uu ka cuno waan garan jiray bay iyay saxaabada ku tiri, waan garan jiray meeshuu nebigu ka cunteeyo. Nin saxaabiga u yimid oo yihi cuntada markaan cunayno waa kala tategnaa. Waxay yihi cuntadina waan cunaynaa, ma dhergayno. Lacalakum taftariquuna, baa nebigu yihi, malaha markaad cuntada cunaysaan ayaa niba gooni gooni u cunaa. Haa, bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu yihi may ka daayo keli keligaad u cunaysaan, meel iskugu keena cuntadiina, deedna bisinka u qabta, buu nebigu yidhi. Ilaahay baa markaa inii barakaynaya. Islaamku aadaab weeyaan. Naxnu ilaa qaliili min aladabi axwaju ilaa kathiiri min alcilmi. Cabdillaahi bni Mubaarak waraxmat ullaahi caleyh ayaa odhan jiray: naxnu ilaa qaliili min aladabi axwaju ilaa kathiiri min alcilmi. Oqoon badan oon maqalo oon maqalo oon maqalo waxaan uga baahi badan nahay adab yar oon ku camal falaan uga baahi badan nahay, buu yihi. Diintuna waa aadaab. Alabna aladaba xiina faatana almu'adabuun. Wuxuu yihi markii dambena wuxuu odhan jiray imaamkaasi adaabtii wanaagsaneed baan raadinoon doondoonnay. Goorma? Raggii edebta lahaayee ummadda tarbiyadaynaya markay hortay naga dhinteen. Waa asxaabtii nebiga ayuu u jeedaa. Markii ay naga dhinteen raggii edebta lahaa uu nebigu edbiyey, ragguu Nebi Maxamed uu waxbaruu tarbiyadeeyey, markay hortay naga dhammaadeen naga dhinteen ayaa ku baraarugnay, buu yihi. Deedna markaasaan doondoonno hortayo dhammaadeen, buu yidhi. Camalfal buu ahaa diintu zamankoogii, inay diinta ku dhaqmaan ay ku camalfalaan, dikriga Ilaahay ay badiyaan, dikr yadkuruuna Allah. Markaasay xagga aakhiraday u tartamayeen saxaabada. Fuqaradii muhaajiriinta ayaa nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam: yaa rasuul Allah, aqniyadii muslimiinta bay yidhahdeen, aqniyadii muslimiinta he way naga badiyeen, jannadii iyakaa naga qaatay darajaadkeygii. Dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa wاnaciim almuqiim. Darajaadkii koreeyey iyo naciimkii muqiimkii joogtada ahaa iyo daa'imka ahaa. Ila nicmadda adduunyadu joogto maaha, nicmadda adduunyadu joogto maaha, way dhammaataa, laakiin nicmadda aakhiradu waa joogto, kaa dhammaani mayso.
Dhallinyarnimada adduunyadu way dhammaataa, laakiin dhallinyarnimada aakhiradu kaa dhammaani mayso. Jannada adduunyadu way dhammaataa, haddaad janno samaysata adduunka dusheeda way dhammaan, adaa ka dhiman ama iyadaa kaa baabi'i, laakiin jannada aakhira ma dhammaanayso. Nolosha adduunyada dhimashaa ka dambaysa, nolosha aakhirana nolol abadiyo waaritaan abadiya ka dambeeya. Caafimaadka adduunyada xanuun baa gadaal socda, laakiin caafimaadka jannada muminka lagu siiyo weligii xanuun ka dambayni maayo. Dhallinyarnimada aakhira ma gaboobayso iyadu. Saxaabadu markaa waxay idhahdeen nimankii walaalaha iyo aqniyadii maalqabeennadii, jannadii darajaadkeygii ayakaa inooga badiyo naga helo inaga horeeyey, muqiimkiina ayakaa qaata nicmadii daa'imka ahayd. Markaa buu nabigu ku yidhi, sidee layniga badiyey balii sheega. Waxay idhahdeen xagga salaada waan ka simanahay, xagga soonkana waan ka simanahay, laakiin waxay nagu dhaafeen nebi allow, maadaama dhaqaale iyo lacag ay leeyihiin, xajkii bay tegayaan, anagu ma tegi karayno. Sadaqadii bay la baxayaan, sadaqad la bixi kari mayno. Zakadii bay bixinayaan, zake ma bixin karayno. Cidqu raqaba, addoommaha intay soo gataan ay soo iibiyaan ayay odhanayaan, ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, magaalada galo iska xoogso. Xintaasoo dhan bay nagu dhaafeen bay yidhahdeen nebi allow, seen u gaadhna anagu markaa? Faqiirkoogu iyaka ka haniga wuxuu kula tartamayey aakhiro inuu kaa horeyn. Faqiirkeenna zamankanna ka haniga intuu sidaa u eega buu leeyahay, waxa uu haysto adiguna maad haysatid ah. Isku aragti ma nihin markaas. Ama faqiirkeenna zamankan waxa uu ku dadaalayaa xoolaha adu aad haysato inuu kaa qaado, suu kaaga qaadaba. Faqiirka zamankoogu haniga xilligaa jooga wuxuu kula tartamayey sideen maaragtaane aakhira raggan aan u gaadhna, aakhira inooga badiyeen. Faqriga adduunka isaga ku haysta waxba ma arkaayo, laakiin wuxuu ka fikerayaa ninkan faqiirku fii zamani nabiy, muslimka haniga sidee buu aakhirada kaaga darajad sarreeyaa, sideed markaa u gaadha ila kaa darajo sarreynayaa. Oo zakadii buu dheer yahay, oo sadaqadii buu dheer yahay, oo cidqu raqaba addoommaha la xoreynayey buu dheer yahay, oo jihaadkii buu dheer yahay, oo xajkii buu dheer yahay, oo cimradii buu dheer yahay, oo ixsaan kaloo badan buu ninka qanigu samayn karaa. Masaajid buu dhisayaa, madaaris buu furayaa, macalimiinta qur-aanku bishaar siinayaa, sadaqad buu la baxayaa, aytaamtuu wax siinayaa. Ila ninka muxsinka ilaahay dhaqaalihiisa uu meel fiican u mariyey, sina darajadiisa lagu gaari maayo. Nicma almaalu saalixi lirajuli saalix. Markaa buu nebigu ku yidhi raggii fuqaradii muhaajiriintii, wuxuu yihi camal baan inii sheegay, kuwa inaga horeeyana aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga badisaan. Axad niga fadli badanna aakhire inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aad samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeyo mooyaane. Waayahe noo sheeg nebi allow. Salaada markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, subxaana allah 33 jeer baad odhanaysaan, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaan, allahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Intiibay markaa intay maqleen bay la noqdeen. Walaakiin zamankii nabigeena sal alla alay wasalam cilmiga caloosha laguma haysanaynin, cilmiga maskaxda laguma haysanaynin, cilmiga waa lagu camal fali jiray, camalfalka cilmiga lagu yeelayn jiray, kadibna cilmiga ummadda la gaadhsiin jiray. Oo saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey balliq maa unzila ilayka min rabbika aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi. Nebi Maxamed baa shaqadiisu ay tahay inuu risaalada ilaahay uu dadka gaadhsiiyo. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa lagu ammaanay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, dadka ayaad wanaagga faraysaan, xumahana aad ka reebaysaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey wixii Nebi Maxamed ay ka maqlaan inay markaaba iyakuna ummadda ay usii sheegaan, oo waxay ku shaqaynayaan balliquu canii walow aaya, aayadna ha noqotee kii maqlow ummadda kale sii gaadhsii. Deedna xadiidkii baa gaadhay raggii kale. Markaabay fuqaradii muhaajiriintu ayagoo aada u murugoonaya ayay soo noqdeen. Yaa rasuul allah, xadiidkii aad noo sheegtay way maqleen, adkaartii way nala sameeyeen, laakiin waxayna dheer yihiin weli xaggii dhaqaalahayna dheer yihiin. Markaa buu nabigu yihi dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Dalika fadlullaahi, qofka haddii ilaahay uu dhaqaalo uu siiyey oo uu dhaqaalihiisii meel wanaagsan uu ku bixinayo, waa nicmad, waa fadli dheeraad oo ilaahay ku doon u siiyaa buu nabigu ku yidhi. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, ma faqiirka muminka faqiirka ayaa fadli badan mise haniga shaakirka ayaa fadli badan?
Muminka faqiirka ee saabirka ayaa fadli badan mise khaniga shaakirka ayaa fadli badan? Culammada qaar waxay yidhaahdaan muminka faqiirka fadli badan bay yidhahdaan. Markaasaa qoladii kale waxay yidhahdeen, siduu ku fadli batay bal sheega. Xadiista nebigay soo daliiliyeen, yadkhulu alfuqaraau aljannata qabla alagniyaai bikhamsimi'ata caam. Fuqarada muuminiintu akhniyada muuminiinta jannada waxay uga sii hormarayaan buu nebigu yidhi, oy uga horeynayaan 500 oo sannadood bay kasii horeynayaan buu rasuulku yidhi. 500 oo sannadood ayuu muuminka faqiirku jannada kusii hormari doonaa. Kadibna hanigii shaakirkii waa la xisaabi isaga oo waa la xisaabi. Adduunyada xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaaba, ogaada. Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu ayaa la weydiiyo, lagu yidhi, sif lana addunya, Cali, oo adduunyada noo sife. Markaasuu ku yihi, maa asifuhaa, oo adduunka maxaan iigu sifeeyaa? Bal ii sheega, maxaan ku sheegaa, maxaa ku tilmaamaa? Uu aamusa Cali, nin fikir badan buu ahaa, murug badan. Wuxuu yidhi, awaluhaa canaa. Horta adduunkaa nii sheegay buu yidhi, dhegeysta, awalkeegu waa tacab buu yidhi, waa daal. Nin raaxaysanaya adduunka ma jiro maanta. Faqiirkuna uu walwalayaa, haniguna uu fikirayaa. Faqiirku baa la yidhi uu fikirayaa oo wuxuu ka fikirayaa halkee lacag iyo adduunyo ka heshaa. Haniga maalqabeenkuna uu walwalaya, wuxuu la walwalayaa xoolahaaga bilow la dhac, wadanka bilow dagaal ka dhac, wadankan intaasoo aad aqalaad ka dhistay bilow dhibaata ka dhacday, shaqaalahaagu bilow ku dhac, xisaabtaadi ma saxbaa mise waa lagu dhacay? Waa ka xafiis walba kaameraad u dhigay dadkii. Ila waa waswaas, waswaas buu qaadayaa. Marka adduunyada awalkeegu waa tacab, aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaad. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashana waa lagu xisaabi aakhire ogow. Xaraamuhaa ciqaab, ta xaaraan kugu soo gashana cuquuba yaa ku dul taalla, waa lagu ciqaabi. Man istuqniya fiiha iftutina buuhi. Ninka adduunka dhexdiisa Ilaahay uu hanti siiyey ee Ilaahay hani uu ka dhigay, uu fidnoobay buui, uu fidnoobay. Waman iftaqara fiiha xasan, ninka adduunka dhexdeeda faqiir ku noqdana kaana murug baa dishay buu yidhi. Nina uu fidnoobi oo lacagtu waa fidnad, salaaday kaa leexin, cibaadaday kaa leexin, khayrkay kaa leexin, wanaaggay kuu diidi. Masaajidka markaad timaadid, markaad tukatidna, inta qalbigaagu xisaab uu ku maqan yahay iyo inta khushuuc iyo khuduucaad ku tukanaysa yamaa badan. Inta salaada markaan tukanayna faradka, sheekhu hadda wuxuu nagu tujiyey suurat lmusamil buu inoo gaabiyey. Salaat alfajr bay ahayd oo in la dheereeyaa fiican salaat alfajr, leanna salaada fajarka qur-aan baa Ilaahay ka cabiray, wa qur'aan alfajr baa la yidhi, laakiin waa imaamyaduna inakayna ilaalinayaan. Haddana bal ka soo qaad, waan ku tukanaba, idaa jaa nasrullahi baa laynagu tujiyey. Waa suurad yaroo gaaban. Ma inta qalbigeennu xaadirka uu yahee imaamka aan gadaashiisa joogno, qur-aanku u akrinaya aan tadaburayna ayaa badan, mise intaan adduunyada ka fikrayna badan? Intuu qalbigeennu maqan yahay baa badan. Faqiirkiina uu murugsan yaho, meel buu fadhiyaa, wuxuu leeyahay adigu Ilaahay baa ku nacay oo lacag ma haysatid. Kii qanigiina waxa uu ka fikirayaa waa lagu dhacayaa, lacagta sidee u ilaalisaa, ama lacagtaas shilinka sidee shilin kale ugu soo dartaa. Marka adduunyada xalaasheeduna waa xisaaba ogow. Oo ninka qaniga banka qiyaama markuu joogaa waxaa la odhanaya joog adigu, hadh, dadka ka hadh. Maxaa looga reebayaa? Xalaashii Ilaahay uu soo geliyey xalaasha ahayd meeshuu ku bixiyey iyo niyaddu u baxiyey baa laga xisaabin baa la yidhi. Faqiirka laakiin jannaduu galay isagu, ila waxba ma haysan isagu yahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa adduunka dusheeda lagu ibtileeyo, faqri baa lagu ibtileeyey, xanuun baa lagu ibtileeyey, colaad baa lagu ibtileeyey, dhibaataa lagu ibtileeyey, way sabreenoo way adkaysteen. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa ajarkooga mushqaayadooda bilaa xisaab bay ku qaadan doonaan baa Ilaahay yidhi. Marka qofkii muuminka faqiirkii jannadii buu galay, ha gala jannada bay culimmada qaar leeyihiin. Waxay qolada qaniga shaakirka fadli badan ay daliilsanayaan, weligiiba jannada ha ka horgalo, ha galo jannada. Marka laysla soo galo.
Darajaadka jannada waxaa u sarayn doona ninka muuminka haniga shaakirka, lanna miskiid buu dhisay, faqiirku miskiid ma dhisin. Taajirku madrasad buu dhisay oo 200 oo ardaya xufaadal qur-aan intuu ku soo xereeyey ayuu maaragtaane boarding intuu ka dhigay buu yidhi dhaqaalahoogana anigaa bixinaya. Macalimiintiina bishaarkoogii meel buu saaray. Sanad kastana waxaa usoo baxaysa 50 qof oo xufaad alqur'aan ah ayaa qur-aankii la barayaayo usoo baxaysa. Mucalimiin bay noqonayaan, culamay noqonayaan, khutabaa bay noqonayaan, fuqahaa bay noqonayaan, qudaad bay noqonayaan, ducaad bay noqonayaan. Waxaasoo dhan ninkii qaniga ee shaakirka saxiifadiisa Ilaahay ugu qoraya saxiifadiisa. Waa meesha uu odhan jiray Cabdulaahi ibnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh, Fadeel banu Cayaad buu ku yidhi: "Miluka lowlaa miluka wa amhaaluka ma tajartu," buu odhan jiray. Yacni adiga iyo rag kula mida haddaynan adduunka jirin, tijaaradiiyo ganacsiba kama shaqeeyeen buu yidhi. Waxaan ganacsiga uga shaqaynayaa adiga iyo Imaam Bukhaari iyo culammada xadiidka Nebi Maxamed weelaynaysa ee ummadda nebiga cilmiga dhaxalkii nebiga u reebaysa, si aynan ugu mashquulin adduunyo ayaan anigu adduunyada inagu shaqaynaya. Ogaada buu yihi, masaariifta reerihiina aniga madaxa ii taallaya, aniga igu halleeya, ininkuna ummadda diinta baro, diinta Ilaahay u shaqeeya buu ku yidhi. Haniga shaakirku waa kaas. Markii ninka Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhi nafaqaynayey ee masaariiftiisa iyo reerihiisa kaga hagaagay masaariiftooda, weliba aimatulislaam kulligood marka la eegay, nin afar xaas wax ka yar lamaba jirayn baa la yidhi. Intaasoo xaasa ragga lahaa ayuu Cabdulaahi Ibnu Mubaarak odhan jiray: "Reerihiina masaariiftooda aniga igu dhaafo, igu daaya, ininkuna ummadda diinta u barto, diinta u weeleeya," buu odhan jiray. Marka ninka Imaam Bukhaari nafaqaynaya, masaariiftiisa dhiibayey, ninka Abaa Hureyre wax siin jiray, ninka Fudayl banu Cayaad reerkiisa masaariifta siin jiray iyo faqiirka muslimka gida roos fadhiya isku ajar maaha. Markaas isku mid ma noqonayaan. Marka haniga shaakirkaa bay culimmadu leeyihiin, hadhow jannada markuu galo he isagaa fadli badan. Lidalika saxaabatu Muxamed sala allahu alay wasalam waradia allahu canhum khayrka ayay u tartamayeen. Adduunka wixii dhib ku soo gaarana dhibaato umaba arkaynba. Faqriga waxba uma arkayn, xanuun ku dhacay waxba uma arkayn, gaajo waxba uma arkayn, wax la-aan waxba uma arkayn, waxba. Masaajidkuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam xilli Madiinat Almunawara ay tahay dhaxan. Markaabuu nebigu ka soo baxay guriga Caaisha. Deedna wuxuu arkay ninkii la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami, waa saxaabi jaliila, waa ahla sufu ku jira. Ahlu sufu waxa weeyaan waa rag maskiidka Nebi Maxamed gadaashiisa dambey degan yihiin. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kuma lah, xataa aqal ay galaan ma lah, meel ay wax ka cunaan ma laha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyadda loo keenu nebigu wax ka siin jiray. Hadday sadaqad lala baxayana wuxuu odhan jiray: "Iyaka siiya sadaqadaas." Fadaalo iyo Rabiico iyo Abaa Hureyre iyo ahlu sufa way badnaayeen. 70-na waa lagu sheegaa, 90 bay culimmadu ku sheegaan, qaar 200 bay ku sheegaan, qaar 400 bay ku sheegaan. Marna tiradoodu way biiraysay oo 70 bay maskiidka nebiga ku dhex fadhinayeen. Marna nebiga sal lla ly slam aryaaf almadiina, magaalada Madiina reeraha iyo tuulooyinka u dhow dhow ayuu nebigu u diri jiro, odhan jiray: "Dadka qur-aanka soo bara, reerahaasi waa islaamayaanoo diintii bay jeclaadeene, ordoo dhex fadhiisoo faatixada soo bara. Reerahaasi weli ma islaamin, islaamnimada gaarsiiya," oo nebigu dacwadda u diri jiray iyaka. Raggani marka ahlu sufay haayeen magaalada Madiina, qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Ninkaa la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami oo Nebi Maxamed khaadimkiisa ahaa, habeenkii markuu nebigu usoo kaco salaataleylka ayuu nebiga biyaha u keeni jiray. Biyaha uu ku weysaysanayo nebiga usoo qaadi jiray, cadayguu nebiga usoo qaadi jiray. Markaa buu nebigu arkay Rabiica oo dhaxmoonayo sidaa leh, dhaxan, calooshana cunta uguma jirto, difaaca jirku uu yaraanaya. Markuu qofku maalmo dhan, 3 maalmood cunto markuu uu waayo, difaaca jirkiisa uu yaraanayaa. Dhar dhaxanta ka celiyana may qabine, go' yar baa haysanayeen, dhinaca saas kugu qaban jireen, sidaasuu u qarqaraya. Markaabuu nabigu ku yihi: "Rabiica." "Labayk yaa rasuula Allah." "Waxaad doonta caawa ii sheega," buu yidhi. "Bal waxaad doonta sheego caawa." War hadalka ayaa leh, ma ahin wasiir, ma ahin madaxweyne, ma ahin maalqabeen. Maalqabeen intuu ku ballan qaado ballanta kaaga baxaya maaha.
Wasiir ballan intuu qaado ballanka kaaga baxaya ma ah. Waa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kule Rabiicow, waxaad caawa jeceshahay ii sheega buu ka yidhi. Salli, waxaad doonta sheega caawa. Markaa buu saxaabigii yaabay, uu fikray, uu fikray, uu fikray. As'aluka muraafaqataka fi ljanna buu ku yidhi. Inaan jannada rafiiq kula noqdo Ilaahay weydii buu yihi. Bas, shaksigan ku leh waxaad doonta sheego waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa sayidu waladi Aadam calayhi asalaam. Waxa Ilaahay uu siiyey duco la aqbalo mustajaabo ah. Hadduu nebigu yidhaahdo calayhi salatu slam, Ilaahu buurtaa dahab ka dhig, buurtaasi dahab bay noqonaysaa. Hadduu nebigu cantoobo ciida soo qaaduu yidhahdo, Ilaahu ciidda dahab iiga dhig, Ilaahay dahab buu ka dhigi karaa. Leanna Nebi Maxamed ducadiisu waa mustajaabo weeyaan, waa imaam alacdam weeyaan. Khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan baka qiyaamo imanaya waa kay shafaacadiisa ay hoos iman doonaana ducadiisa loo aqbali doono. Kaabaa kule Rabiica, waxaa doonta caawa ii sheego. Markaa buu Rabiica yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Aqal uu u baahan yahay ma xasuusan, reer uu u baahan yahay ma xasuusan, dhar uu u baahan yahay ma xasuusan, cuntuu u baahan yahay ma xasuusan, nolol fiican inuu ku noolaaduu doonaya, wixii oo dhan uu iloobay. Waayo fursadan buu gartay inayna kusoo noqonayn hadday maanta dhaafto. Waama soo noqoto fursa, fursa saciida, fursa ayiba tara carabtu, fursa laa tudayac. Dee lagaa yidhahda maanta madaxweynaha waddankana maanta ku qaabilaya kaalay, maxaad diyaarsan lahayd? Bal sheeg shayga adiga agtaada kuugu qiimo badan yaad u sheeganaysaa, soo ma? Boos baad u baahan tahay magaalada centerkeega, niyo maantaan kula kulmay, adaa ii yeedhee madaxweyne, booskaasaan u baahnay, halaysiiyo, haysiiya. Saxaabigan radia allaahu canhu shaksigan la hadlaya qadarkiisuu garanayaa, makaanadiisuu garanayaa. Waxa saxaabigan u kala cad welibana noloshan adduunyada iyo nolosha aakhira farqiga udhexeeya ayuu garanayaa. Jannada adduunyada iyo jannada aakhira farqiga udhexeeya buu garanayaa. Deedna markaasuu yihi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuul Allah, wax kale ma rabi aniguye inaan adiga jannada kugu dhex arko oo rafiiq kula noqdo, Ilaahay intaa ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi, aw gayra dalika, tu aan taa ahayn oo kalena sheega buu nebigu ka yidhi. Taa horta heshay, tu kale ku darsa weeyaan. Aw gayra dalika, taa tu aan ahayna, huwa daaka buu yihi. Muraad kale anigu ma lihi, muraadkaygu waaba intaasun buu yihi bas. Daki buu ahaa saxaabigaasi, adkiyaa. Inagu dad maanta iska caqligoogu foorara baa lagu odhan doonaa, ninkan waa nin caaqilo, waa nin khabiira weya oo siyaasiya oo siyaasi xeel dheer oo aragti dheeroo 50-ka sanee soo socda isbedelka Geeska Afrika ka faalloodaa. Salaad fajarka ma tukada? May, ma tukada baa lagu odhan. Muxuu ku yahay markaa khabiir? Nolosha dambe ee runta ma ku xisaabtamaa? May. Maxuu ku yahay khabiir markaa? Madarasad xifd lqur'aana intuu dhisay, 200 oo ardaya intuu ku soo xeraystay, 20 macalin intuu u dhiibay, ma yidhi ardaydaa xufaad alqur'aan iyo culamo iga soo saara, deedna ilaa qiyaamaha ajarkoogu aniga hay socde. Kaasaa khabiir oo xeeldheer oo khabiir xeel dheera. Muxuu ka faalloo Geeska Afrika oo ka galay isaga? Adkiyaa bay saxaabatu Muxamed ay ahaayeen, adkiyaa, dad caqli badan oo caqligoogu soo jeeda bay ahaayeen, adkiyaa. Markaa buu nabigu ku yidhi, aw gayra dalika, taa tu aan ahayn oo kale? May buu yihi, tu kale ma qabo baanu, taa un baan qaba bas, taasaan leehay, muraadkeygu waa intaasun, inaan jannada kugu arko bas uu rafiiq la noqdo. Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud baa nabigu yiri sal alla alay wasalam. Waa hagaaga sujuudda faraha badan la adiguna igu soo caawiy sujuudda hadayn badi sujuudda. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku degmine oo cibaadada iyo daacadda gacmaha ha ka laabanine, sujuudda adiguna soo badi buu nebigu ku yidhi. Warkii jannada loo bishaareeyey haddii uu Nebi Maxamed uu leeyahay sujuudda soo badso, inagana marka inagana xaalkeena maxaad u malaynaysaa markaa? So inaan oyno maaha, Soo inaan Alla ka cabsiga sii badina maaha. Haweenkana kolley wayna maqlayaan, iyakana qisad baan ugu daraya. Haweeney xabashiyadoo madoobeyd oo waxay lahayd xanuunkan la yidhahdo suuxdin. Suuxdin waa taqaanaan, waa qalal, waa xanuunka qofku u dhaco ee miyirkiisuna uu daboolmuu tago miyirkiisu. Haweeneydaasaa nabigeena u timid sal alla alay wasalam, yaa rasuula Allah, inii usrac, jidadka ayaa ku dhacaa bay tiri, jidadka maraduna markaasay iga beelahantaa, Ilaahay ii weydii bay ku tiri caafimaad, Ilaahay caafimaad ii weydiiye. Ma ahin xanuunku madax wareer yar, xumad yar, waa suuxdin. Miyirka dhan baa qofka daboolmayuu tegaya, maankiisii baa bedelmay ba rugmanayaba. Markaa buu nebigu sidaa u eego, wuxuu ku yidhi haddaad doonto khiyaar buu nebigu siiyey, khiyaar cajiiba. Wuxuu yihi haddaad u adkaysato ood sabirtid jannaad heli, haddaad doonto inaan Ilaahay kuu baryo caafimaadku siiyana hadda anu waa kuu ducayn. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu sidaa ku yidhi ayay tihi yaa rasuul Allah, bal waan isku noqonay i yarkaadii. Way soo noqotay. Markaabay tihi yaa rasuul Allah, xanuunka iska daa bay tihi, xanuunka halkiisa ha ii joogo, iska dhaaf isaga xanuunka, laakiin midun aniga iiga ducee, meeshaan doono han iskaga dhacee, yaanan maradu iga baylahmin oo cawradeeda la arkin bay ku tidhi. Haweenkoogii iyo raggoogii soo isku aragti maaha. Innaka haweenkeeni raggeena isku aragti maaha, maanta waa kala duwannahay. Leanna ummaddaasi meel keliya biyaha ka wada cabeen, mashrab keliya biyaha ka wada cabeen, mucallim keliyaa wada tarbiyadeeyey. Xanuunka iska daa bay ku tiri, meeshiisa ha joogo, ha iska dhacdhaco, haddaan jannaba ku helaya sidaa ku dhaaf isaga, laakiin meeshaan doona han iskaga dhacee, yaan cawradeyda la arkin, nebi allow maradeyda iga baylahmin. Iyadoo miyirkaygii uu daboolsoomay waliba qofkaasi hadduu waa markaan salaadba qofka lagu lahayn baa la yidhi, marka uu soo kaco unbaa qofkaasi inuu tukado shareecaddu ay dhigaysaa. Wixii markaa iyada jidhkayga soo gaadha dembi ma qabta iyadu. Innagana maanta gabdhaheenna qaarkood ayagoo maankoogii iyo caqligoogii uu soo jeedo uu shaqaynayo ayaa laga yaabaa dhar xun intay xidhatay inay ragga hormartay bannaanka marto. Ama aabbihii baad arkaysaa inantiisa kala raalliya dhar xun inay xidhato, isaguna maskiidku kugula tukan hadduu doono safka hore, dhashiisiina dhinacay socdaan iyo haadkay marayaan warba uma hayaba. Iyadoo miyirkeygii uu daboolmay oo suuxday oo jidka taallo, marada ka baylahmaysa iyo aragga cawradeeda raggu ay arkayaan ayay ka baqaysaa ee ka xishoonaysaa. Markaasay nebiga ku leedahay ii ducee yaa rasuul Allah in maradu iga dhaqaaqin maradaydu bas. Uu u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Meel kastay ku dhici jirtay maraduna kama qaadmi jirin baa la yidhi. Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqda Cabdullaahi ibnu Cabaase, waa khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan buu Cabdullaahi soo gaadhay isagoo indhabeelo da-weynaaday, bal weliba uu ka dambeeyaan u malaynayaa. Ayaa waxaa dhacday inuu taabiciinta ku yidhaahdo Cataa ibnu Abi Rabaax oo ardaygiisa ahaa, haweeney ahlujanna ma ku tusaa? Ha, islaantaa madow halkaa duqdaa madow maad arkaysa? Ha, waa ahluljanna. Say jannada ku mutaystana uu sheegay markaas. Marka adduunka dusheeda walaalayaal dhibaatada inagu soo gaadha waan u adkeysanaynaa, faqriga waan u adkeysanaynaa, nicmadda Ilaahayna siiyana Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Muminku labadaa midun waa inuu ka dhexeeya bayna shaakirin wa saabirin. Hadduu hani yahoo loo nicmeeyeyna waa inuu noqda qof shaakira. Shaakirku waa maxay? Waa qofka sida Ilaahay rabo u noolaade u socdo weeyaan. Hadduu faqiir noqdo, faqri Ilaahay kuu qadaraa ama imtixaan iyo ikhtibaar Ilaahay kugu rida, oo qof baa kaa xanuunsan, adigii baa jiran, ilmihii baa wax kaasa noqdeen, waa la sabrayo, waa la adkaystaa uun. Muminku ma ashkatoodo. Haddaad aragto qof muslimo oo shahaadanaya oo balaayo isaga ku dhacda dadka mar walba uga sheekaynaya, waa qof Ilaahay ka cabanaya baa la yidhi. Wuxuu leeyahay nin Ilaahay baa dhibta igu haya, ayaa iga qabto, halkee ku dacweeya.
Muminku ma ashkatoodo shakwada, muminku ma leh, muminku sabirkuu leeyahay. Hadduu qani yahayna waa shaakir, hadduu caafimaad la siiyey waa ku shukriyaa caafimaadka, haddii arsaaqada loo waasiciyo arsaaqada uu ku shukriyaa, haddii nolosha lagu yar cidhiidhiyo lagu adkeeyeyna waa la sabra. Lanna nolosha adduunka Ilaahay isagaa sidaa ugu talagalay dadku inay kala sarreeyaan. Marka adiga dabaqada Ilaahay uu kugu dhex abuuray diinta uu ku dhex qaada bas, Ilaahay uu ku raaligeliy, madax buu kaa dhigay. Madaxnimadaadu waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray, ajarna waad ka helaysaayo haddaad dadaashada ummadda aad talada lagugu dhiibay, walow qoyskaagaba ha noqdo, tolkaaba ha noqdaan, degmaba ha laguu dhiibay ama tuulaba ha laguu dhiibay, haddaad cadaaladda ilaaliso, cadaalad samaysid, wixii wanaagana aad ula dadaashid dadka, haddaad asiibtana laba ajar baad leedahay, haddaad geftana hal ajar baa lagu qorayaa baa lagu leeyahay. Hanigii waa lamid, caaqilkii waa lamid, islaax daata bayn ajar intee leg baa Ilahay kugu siinaya. Marka walaalayaal, diinteenna macan ma aha diin ku kooban maskiidka keliya, bal diin waa diin, diinteen islaamku waa diin nolosheenna oo dhan la doonayo maaragtana inaan ku maarayno. Taajirku tijaaradiisa markuu bilaabayo uu culammada intuu u tagu yidhaahdo qaabka islaamnimadu tijaaradda u dhigtay ii sheeg. Bishii Ramadaan baa soo dhawaatay, ka soo qaad, inta Ramadaan uuna soo gelin ninka soonka lagu leeyahay waa inuu culammada u tagu yidhaahdo soonkiibaa soo dhawaaday, bal axkaamtiisa noo akhri. Ninbaa buka ka soo qaad, inuu soomuuba karaynba, waxa laga raba waa inuu culammada sii weydiiyo. Xashkaad u socoto aad u xamaan qaadatay, cilm alxaal weeyaan cilmigaasi, waa inaad culammada weydiisaa. Inantaadiibaa guur galaysood rabtaa inaad dhisto ood da-dii gabdhaha lagu guurinayay gaadhay, waa inaad culammada u timaado oo tidhaahdo shareecadda islaamka guurka sidee u dhigtay bal ii sheeg. Adigaa raba nin, adaa nin dhalinyara ama inaad guursataan rabtaa, islaamnimadu diinteenu islaamku guurka maxay ka qabtaa bal ii sheeg, qaabka loo guursanayo waa qaabkee, awlaadda sidee loo tarbiyadaynaya. War imaamka masaajidkaad ku tukanayso salaada keliya kaga daya laguma leh. Imaamkaagu Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed marka uu kuleeyahay salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, saadii aragteen anigoo u tukanaya u tukada, markuu nebigu kuleeyahay waxay ka dhigan tahay waa nolosha oo dhan aniga kaga dayday buu nebigu yihi, noloshoo dhan. Marka nebigeena han ku dayano oo ubadkeena diinta han barno, inakuna diinta han ka shaqayno. Diintu shaqay rabtaa maanta, shaqo adduunyada maa laga shaqeeyaa mise waa iska timaadaa? Yaa sheekh, ya waa iska timaadaa miya mise waa loo kal lahaa? Waa laga shaqeeyaa. Shaqadaa adduunyadu ay rabto shaqo ka badan bay diintu rabtaa, ay ogaada. Weliba diinta haddaan xooggeena iyo caqligeenna iyo dhaqaalaheena iskugu geyno, diin ka shaqayno, noloshan adduunka ay noo noqonaysaa janno. Waa meesha Soomaalidu ay tiraahdo waxa umusha udanaba ilmaha udana. Islaantu markay dhasho odaygu ilmaha cunto uma keeno, laakiin umusha ayuu nafaqeeyaa. Oodkac buu usoo dhigi, subag buu u keeni, malab buu u keeni, timir buu u keeni, canuu u keeni, lacag yar buu siini. Iyadu waayo wuxuu leey hadday iyadu nafaqo leedahay, ilmuhuna hooyadii buu nafaqada ka qaadanayaa. Waxa umusha udanaba ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa nolosheena adduunyadana udana ogaada. Hadday diintu inaga dayacanto nolosheenii baa dayacantay ogaada. Marka caamadeenna iyo culimmadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayadeenna iyo ganacsatadeenna iyo madaxdeennaba diinta xil bay naga saaran inaan ka wada shaqayno oon wakhtigeena ku bixino oo ijtimaacyada ka qayb galno oo habeenka jimcihii fikradiinka markas Baytulmaal ka qayb gashaan oo ijtimaacyada dacwadana aada noo timaadaan. Bisha Sebtembar 23-keyga, 23 September, ijtimaacii Hargeysaa dhici doona. January awalkeygana ijtimaacii Jabuuti baa dhici doona. Deed wadanka dadkii iyo dalkiiba xaggaabuu inaga xigaaye, bal sidaan anaguna niigu imanayna marmar reer Nairobi, ininkoo masjid masjida weliba hayaamahan masaajidadaan soo maraa. Duhurkii maskiid baan maray, casar maskiid baan maray, maqrib maskiid baan maray, subax maskiid baan maray. Hadalkaaba idhibayba, anigiiba iska daalanba. Haddana bal insha Allah ininkuna sidaas oo kale inaad noo timaadaan oodna soo ziyaarataan, bal isku daya insha Allah, insha Allah dhahada. Walow haddaad wada iman karin, inaad Masjid Salaam oo kale, masaajidkeena Masjid Salaam baan u malayn magaciisa, inaad jamaaco soo dirtaan oo tiradaan jamaacaddaasi Masjid Salaam bay ka socotaa, insha Allah dhahada. Allah inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq.
Wsala allahu calaa sayidina Maxamed.
Allahna waa.